بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كتاب النكاح، nikaaxa kitaabkiisii waa maxalu. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiisu alawal, xadiiska ugu horeeya axaadiista kitaabu nikaaxa, can Cabdillahi bni Mascuudin, waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Mascuud, saxaabiga la yidhahdo, radia allahu tacaala canhu. Qaala ina Mascuud inuu yihi: qaala lanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ilaa rasuulkiisa wuxuu nagu yidhi: yaa macshara shabaabi, dhalinyarada jamaacadoodiiyow, man istadaaca, qofka awooda, minkum, idinka xaalo idinka mid yahay, alba'ata, guurka qofka awoodahi, falyatazawaj, ha guursado buu yidhi. Fa inahu guurkii aqadu, isagaa laabid badan, lilbasari, aragga isagaa u laabid badan, wa axsanu, isagaa dhowris badan, lilfarji, farjigana isagaa u dhowris badan. Waman lam yastadic, qofkaan awoodinna, facalayhi, isaga korkiisa, bisawmi baa ahaaday buu yidhi, sawm ayaa ahaaday. Fa inahu soomkii lahu isaga wijaa-un, dhufaanis buu u yahay. Saxaabiga la yidhahdo Cabdillahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala lanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulkiisa wuxuu nagu yidhi. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku sugneed: annakoo dhalinyaro badan ayaan rasuulka u nimid buu yidhi, markaasuu nala hadlay oo sidaa ayuu ku yidhi: yaa macshara shabaabi, dhalinyarada jamaacadoodiiyow. Waa kow. Waxaa la yidhahdaa macsharka dadka badan ee markaas sifa waaxidahi ay kulmisa ayaa waxaa la yidhahdaa macsharka la yidhaahdaa. Macshar ashabaabi iyo macshar alambiyaai iyo macshar alculamaai iyo macshar annisaai iyo sidaas oo kaleeto, dadka badan ee wasfi waaxidii uu kulmiyaa marka macsharka la yidhaha. Marka wuxuu yidhi: yaa macshara shabaabi, dhalinyarada jamaacadoodiiyow, man istadaaca, qofka awooda, minkum, idinka xaalo idinka mid yahay, albaa'ata, nikaaxa qofka awooda. Lafdiga baa-ada waxaa lagu sheegay jimaaca nafsadiisa, qofka jimaaca awooda, macnaha uu macaanida uu leeyahay bay ka mid tahay qofka jimaaca awooda. Oo marka haddii la yidhahdo qofka jimaaca awooda, waxaa looga jeedaa qofka jimaaca awoodo oo markaas inuu kharajkii guurka uu macnaha guursado markaas awood u leh, uu guursado awood u leh, sidaasaa la wada. Bacdina waxay yidhahdeen lafdiga baa-adu macaanida uu keeno waxaa kamida waa uhbatu nikaaxa baa la yidhahdaa, kharajka guurka, oo qofkii kharajka guurka awooda oo awood u leh markaas inuu guursado, falyatazawaj, ha guursada buu yidhi nabigu sala allahu aleyh waali wasalam. Xikmadiisii markaas iyo danta ku jirta buu nebigu sheego, wuxuu yidhi: fa inahu guurku aqadu, isagaa laabid badan, lilbasari, indhaha isagaa u laabid badanoo qofku inuu indhihiisa uu ka laabo ajaanibta ka laabo isaga ayaa u sabab noqosho badan. Wa axsanu, isagaa dhowris badan, lilfarji, farjigana isagaa u dhowris badan oo zinada isagaa ka dhowris badan. Waman lam yastadic, qofkaan awoodin oo aan guurkii awoodinna, facalayhi, ama kharajka guurka aan awoodinna, facalayhi, mankaa korkiisa, bisawmi ba ahaaday buu yidhi. Fa inahu soomku lahu isaga wijaa-un, dhufaanis buu u yahay buu yidhi. Rawahu lbukhaariyu. Alxadiisu thani, qaala almusanifu raximah llahu tacala: can Anasin, waxaa laga wariyay Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhu, ana nafaran, koox, nafarkoo min asxaabi nabiyi kamidiga nebiga asxaabtiisa ka mid ihi, sala allahu alayh waali wasalam, sa'aluu, waxay weydiisteen aswaaja, waxay weydiiyeen aswaaja nabiyi, nebiga xaasaskiisa, sala allahu alayh waali wasalam, can camalihi, nebiga camalkiisa xaggiisay wax ka weydiiyeen, camalkaasoo fi siri ahaaday, qarsoodiga dhexdiisii. Faqaala, markaas wuxuu yidhi, faqaala, waxay yidhaahdeen, bacduhum, nafarkii qaarkood waxay yidhaahdeen: Laa atazawaju, ma guursanayo, annisaa, dumar. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhahdeen, laa akulu laxma, hilib ma cunayo. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhahdeen, laa anaamu, ma seexanayo, calaa firaashin, gogol korkeeda. Fabalaga nabiya, nabiga waxaa gaaray sala allahu alayh waali wasalam daalika, qowlka isaga ah. Faxamid allaha subxaanahu watacaala, ilahay buu ku xamdiyey. Wa atnaa, wuuna amaana, calayhi, cala allahi subxaanahu watacaala, ilahay buu ammaanay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: maa baalu aqwaamin, qolooyin xaalkoodu waa maxay? Qolooyinkaasoo qaaluu yidhahdeen kada wa kada, sidaa iyo sidaa. Walaakinii anigu usallii, waan tukanayaa habeenka saacadihiisa qaar ka mida, wa anaamu, waan seexanayaa saacadaha qaar ka mida, wa asuumu, waan soomayaa maalmaha qaar ka mida, wa ufdiru, waan afurayaa maalmaha qaar ka mida, wa atasawaju nisaa, dumarkana waan guursanayaa. Faman raqiba, qofka naca, can sunnatii, aniga sunnadaydana, falaysa minii, kaa iga mid ma ahaanin buu yidhi. Anas ibni Malik saxaabiga la yihahdo waxaa laga wariyay radia allahu tacala canhu ana nafaran, koox, nafarkoo min asxaabi nabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Nafarka asalkiisa waxaa la yidhahdaa saddexda iyo waxa udhexeeya 10-ka ayaa nafarka la yidhahda. Waxa saddexna ka badan, saddex gaaro calal aqal, 10-kana aan ka badnayn baa la yidhahdaa nafarka. Hadda laakiin bacdi muxadisiinta ka miduhu waxay leeyihiin nimankani 11 ay ahaayeen nafarka wuu iskaga magacaabay saxaabigii, oo nafarka intii loo yiqiina way ka badnaayeen oo 11 inay ahaayeen. Waxaa 11-kaa nin ka mid ahaa Abubakar iyo Cumar iyo Caliy bnu Abi Taalibin iyo Cabdullahi ibni Mascuudin iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Bara ibni Caazib iyo raggay ka mid ahaayeen, raggaas ayaa ka mid ahaa. Cuthmaan ibni Madcuun oo ninka gurigiisa la isugu yimid ahaa, Cuthmaan ibni Madcuunin, nebiga radiiciisii nebiga la nuugay salawaatullahi wasalaamu caleyh, ninka gurigiisa la isugu yimid ahaa oo arrintaa looga shiray. Rag iswaraysto markaas inay khayr badan la yimaadaan ay macnaha isku waraystay bay ahaayeen. Marka ana nafaran, kooxo, min asxaabi nabiyi ka mida nabiga asxaabtiisa sala allahu aleyh waali wasalam, sa'aluu, waxay weydiiyeen, aswaaja nabiyi, nebiga xaasaskiisii sala allahu aleyh waali wasalam, can camalihi, nebiga camalkiisii xaggiisay wax ka weydiiyeen, camalkaasoo fi siri, qarsoodiga dhexdiisa ahaa. Marka uu qarsoodiga maxaa looga jeedaa? Marka uu guryihiisa joogo, uusan jamaacada iyo asxaabta dhex joogin ee xaasaskiisa iyo guryihiisa uu joogo, camalka uu sameeyey wax ka weydiiyeen. Marka way u sheegeen saxaabadu, ummahaatulmu'miniinku way u sheegeen. Markii ay u sheegeen ayay yaraysteen, wuu la yaraaday sida riwaayaadka qaarkood ku sugneed. Fataqaaluu can camalihi, rasuulka camalkiisii bay saxaabadaasu yaraysteen. Habeenka saacadihiisa saacado ka mida wuu iska seexdaa, saacado ka midana intuu soo toosuu salaatuleyl tukadaa baa lagu yidhi. Maalmaha qaarkood wuu soomaa sidaas oo kaleeto, maalmana wuu iska afura rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasay waxay yidhaahdeen weliba markay yaraysteen: Waina naxnu min annabiyi sala allahu alayh wali wasalam waqad gufira lahu ma taqadama min dembihi wama ta'akhara. Sidaasay yidhahdeen. Xaggeen annaka iyo nebigu xaggeen isu joognaa? Nebiga haddii naloo fiiriyo annaku xaggeen joognaa? Nebiga waxaa la dhaafay sala allahu alayh wali wasalam dembigiisii hore iyo kiisii dambe. Sidaa darteed camalkiisa mid ka badan waa inaan la nimaadnaahay isku waraysteen. Midka uu la yimaado mid ka badan waa inaan la nimaadnaa. Rasuulkuna markii uu la hadlayey, sida riwaayaadka ku sugneed, wuxuu u sheegay midka ugu cabsida badan Ilaahay, midka ugu cabsida badan, midka ugu cilmiga badan oo Ilaahay acmaasha subxaanahu watacaala in lala hortago ku haboonida badan, midka ugu aqoon badan horta inuu yahay, haddana ku ugu cabsida badan inuu yahay, wax cabsidiisa ka badanna aysan la imaan karin wax kastay sameeyaan. Sidaasuu rasuulku ku qanciyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa qaala bacduhum, qaarkood baa markaa waxay yidhahdeen, go'aana inta kala qaateen ayay waxay yidhahdeen: laa atazawaju nisaa, anigu dumar ma guursanayo. Markay camalkii rasuulka yaraysteen ay rabeen siday iyaku is yidhahdeen acmaasha rasuulka mid ka badan inay la yimaadaan, qaar baa waxay yidhahdeen: laa atazawaju nisaa, anigu dumar ma guursanayo, weligayba guur isku dayi mayo si aan cibaadadu aanan uga mashquulin. Ko wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhahdeen: laa aakulu laxma, aniguna hilib ma cunayo, si aanan markaas inta cayilo aanan cibaadada uga cuslaanin, wax hilib la yidhahdo ma cunayo. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhahdeen: laa anaamu, ma seexanayo, calaa firaashin, gogol korkeeda, gogol aniguna ku seexan maya, kuwana ballan qaadeen. Fa balaqa nabiya, nabiga waxaa gaaray sala allahu alayh ali wasalam dalika, qowlkaa isaga ah, hadalka nimankaas ay yidhaahdeen ayaa loo sheegay. Waxaa u sheegay baa la yidhi weliba ummahaatulmu'miniinka ayaa u sheegeen. Ila nimankani markay ummahaatulmu'miniinka markay waraysteen ee ummahaatulmu'miniinku ay u sheegeen xaalaadkii rasuulka iyo acmaashiisii sirta ahayd, markay u sheegeen oo guryihiisa uu ku sameeyo, halkoodii ayakoo joogay go'aan qaateen, iyakoo halkoodii jooga Ay go-aan qaateen oo ummahaatulmu'miniinku ay maqlayaan ay go-aan qaateen. Marka go-aankoodii baa loo sheego ummahaatulmu'miniinku ay nebiga u gudbiyeen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faxamid allaha subxaanahu watacaala, ilahay buu ku xamdiyey rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam. Mimbarkuu iska taagay sidii caadadiisu ay ahayd, ilahay buu ku xamdiyey. Wa asnaa, wuuna ammaanay, calayhi cala allahi subxaanahu watacaala, ilahay buu ammaanay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: maa baalu aqwaamin, qolooyin xaalkoodu waa maxay? Qolooyinkoo qaaluu yidhahdeen, magacyadoodii muusan sheegin, war qolooyinka sidaa yidhaahdeen xaalkoodu waa maxay buu yidhi. Qolooyinka qaaluu yidhahdeen kada wa kada, sidaa iyo sidaa. Walakinii anigu usalli, waan tukanaya. Aniga hadday igu dayanayaan oo diinka aniga ay igu raacayaan, usalli, waan tukanaya, macnaha fii bacdi saacaati alleyli, wa anaamu, waan seexanayaa, fii bacdi saacaati alleyli, wa asuumu, waan soomayaa, fii bacdi alayaami, wa ufdiru, waan afurayaa, fii bacdi alayaami, wa atasawaju nisaa, dumarkana waan guursanayaa. Faman raqiba can sunnatii, aniga sunnadayda qofka iska nacee yidhaahda midda rasuulka mid ka fiicanaan la imaanayaa, taa xagga iga dhige, falaysa minii, ka aniga iga mid ma ahan buu yidhi nebigu sala allahu aleyh alih wasalam. Alxadiidu thalithu, qaala almusanifu raximah llahu tacala can Sacd bni Abi Waqaasin, waxaa laga wariyay Sacd bni Abi Waqaasin ninka la yihahdo, radia allahu tacala canhu, qaala Sacdi inuu yidhi: radda rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu celiyey, calaa Cuthmaan ibni Madcuunin, Cuthmaan ibni Madcuun ninka la yidhahdo, atabatula, go'doomidii. Walow adina, hadduu fasixi lahaa, lahu Cuthmaan ibni Madcuun hadduu fasixi lahaana, lakhtasayna, waan isdhufaani lahayn buu yidhi. Ninka la yidhahdo Sacd bni Abi Waqaas baa waxaa laga wariyey inuu yidhi: radda rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu ka celiyey, calaa Cuthmaana bni Madcuunin, walaalkiisii radiiciisii naaska la nuugay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Cuthmaan ibni Madcuun ninka la dhihi jiray, wuxuu u diiday inuu go'doomo, inuu guurka iska daayo ayuu u diiday rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa la yidhahdaa ninka isaga Cuthmaan ibni Madcuun nebigu inta u tagu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, aan guurka inaan iska daayaan rabaa, aanan dumar u dhowaanin haba yaraatee, sidaa darteed aan isdhufaanon xaniyaha iska bixiyu yidhi. Rasuulku markaasuu u diiday. Oo macnaha waxay leeyihiin dad wuxuu u fasax qaatay waxaa la yidhahdo isdhufaanista. Bacdi muxadisiinta ka miduhu waxay leeyihiin rasuulka wuxuu weydiistay waxay ahayd guurkan ka tegayaayo wax guur la yidhahdo isugu dhowaan maye. Isdhufaanistaas iyo musladaas waxaa la yidhahda rasuulka muusan weydiisane, wuxuu weydiistay waxay ahayd aan guurka aan ka tago, wax dumar la yidhahdo u dhowaan mayo. Mid ay ahayd ba rasuulku uu u diiday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa uu diiday. Walow adina, rasuulku hadduu fasixi lahaa, lahu Cuthmaan ibni Madcuun buu yidhi ninka la yidhahdo Sacd bnu Abi Waqaasin, lakhsasayna, waan isdhufaani lahayn. Hadduu ninkaa guurka rasuulku uu u fasixi lahaa inuu iska daayo guur iyo dumar uusan u dhowaan, hadduu u fasixi lahaa, annaku si kale guurka uma dayn karna, xaniyahan iska bixin lahayn buu yidhi. Sidaasuu yidhi. Qaala almusanifu: atabatulu tarku nikaaxi, wa minhu qiila limaryama albatulu. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala, musanifku wuxuu yidhi: atabatulu, waxaa tabatulka la yidhaha luqada carbeed, tarku nikaaxi waa guurka oo laga tago. Wa minhu min kowni tabatuli tarka nikaaxi, tabatulka ahaanshadiisii buu ka mid yahay tarku nikaax. Minhu min ajli kowni tabatuli tarka nikaaxi, inuu tabatulku tarku nikaaxa yahay dartiis baa qiila waxaa la yidhi limaryama, Maryama binti Cimraana waxaa lagu yidhi albatuulu baa la yidhi, tii go'doontay, tii ragga iyo guurkoodaba ka go'doontay baa Maryama lagu yidhi. Atabatulu, waxaa tabatulka la yidhahdaa buu yidhi tarku nikaaxi, nikaaxa laga tegidiisii weeye. Wa minhu min kowni tabatuli tarka nikaaxi, tabatulka ahaanshadiisii tarku nikaaxi uu yahay dartiis baa qiila waxaa la yidhi limaryama, Maryama waxaa loo yidhi albatuulu baa loo yidhi buu yidhi, batuul ayaa lagu yidhi. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiisu raabicu, xadiiska afaraad. Can Ummi Xabiibata waxaa laga wariyay, Ummi Xabiiba gabadha la yihahdo, binta Abi Sufyaana, ina Abi Sufyaan ahayd, radia allahu tacala canha, annaha iyadu qaalad inay tihi: yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisiiyow, ankix ukhtii, walaashay guurso, binta Abi Sufyaana, ina Abi Sufyaan ahayd. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: wa tuxibiina, miyaa jeceshaa, daalika guurkaas? Faqultu waxaan idhi: nacam, haa waan jeclahay. Lastu ma ihi laka adiga bimukhliyatin tu kala gaar noqonaysa. Wa axabu man qof midka loogu jeclaan badan yahay shaarakani ila wadaagsada fii khayrin khayr ila wadaagsadana ukhtii aniga walaashay weeye. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wali wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina dalika guurkaa isaga ahi laa yaxilu lii, ii xalaal ma ahaanin. Qaalad markaasay waxay tihi gabadha iyadaahi Ramla binta Abi Sufyaan waxay tidhi: Fa ina anaka nuxaddathu, waxaana lakugu sheekeeya, annaka adigu turiidu inaad doonayso an tankixa inaad guursatid binta Abi Salamata, Abi Salama gabadhiisii. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: binta Ummi Salamata, bintu Ummi Salamata, ma Ummi Salama gabadheeda? Qultu waxaan idhi: nacam, haa. Qaala rasuulku marka faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: innahaa gabadhaasi low lam takun haddaysan ahayn rabiibatii, aniga taydii la barbaariyey, fii xijr, rabiibadaasoo fii xijrii dhabtayda ahaatay oo dhabtayda ku sugan, xadaanadayda iyo aniga dhabtayda ku sugan, gabadhii aan barbaariyo anigu hooyadeed ay xaaskayga aheedba haddaysan xataa ahayn, maa xallad lii, imaysan xalaal noqoteen. Innaha gabadhaasi la ibnatu akhi, walaalkay gabadhiisii weeye, min aradaacati xagga nuugmada igu walaala. Ardacadnii waxay nuujisay wa Abaa Salamata, Abaa Salamana nuujisay, Suwaybatu, gabadha Suwaybe la yidhaahdo, mawlaatu Abi Lahbin, Abi Lahab tuu xoreeyay ahayd. Falaa tacridanna ha bandhiginina calaya korkayga banaati kuna gabdhihiina, walaa akhwaati kuna walaalihiina hayo bandhiginina. Qaala Curwatu, Curwa ibni Zubayr ninka la yidhahdaa wuxuu yidhi: wa Suwaybatu, gabadha Suwaybe la yidhahda, mawlaatu Abi Lahbin, Abi Lahab miduu xoreeyay ahayd, kaanad wa Suwaybatu, Suwaybo mawlaatu Abi Lahbin, Abi Lahab tuu xoreeyey weeye. Kaana Abu Lahabin, Abu Lahab wuxuu ahaa actaqahaa inuu xoreeyey, fa ardacat inabiya, nabigay nuujisay sala allahu alayh waali wasalam. Falamaa maata Abu Lahabin, Abu Lahab markuu dhintay, uriyahu waxaa Abilahab la tusiyey bacdu ahlihi, ahalkiisa qaarkii baa la tusiyey, bishari xiibatin, xaalad midii ugu shar badneed xaala uu ku sugan yahay baa la tusiyey. Faqaala waxay ku yidhaahdeen, faqaala wuxuu ku yidhi bacdu ahligii lahu, Abilahab wuxuu ku yidhi: maa laqiita, maxaad la kulantay? Qaala Abulahab markaa wuxuu yidhi: lam alqa, lama aanan kulmin, bacdakum gadaalkiina khayran, khayr lama kulmin, hayra laakin anii aniga suqiitu waxaa la ii waraabiyey min haadihi, tan xaggeedaa la iga waraabiyey, bicataaqatii, bisababi cataaqatii, xorayntayda sababkeedii, Suwaybata aan xoreeyey darteed. Alxiibatu waxaa xiibada la yidhahdaa bikasri alxaa'i lagu akhriyo, alxaalu xaalkii weeye buu yidhi. Gabadha la yidhaahdo Umu Xabiiba binta Abi Sufyaan, Ramla binta Abi Sufyaan oo min ummahaati lmu'miniina ka mid aheed, radia allahu tacala canhaya, waxaa laga wariyay annaha iyadu qaalad inay tiri: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, ankix ukhtii, walaashay guurso, binta Abi Sufyaana, Abi Sufyaan gabadhiisa ahayd, gabadhan kale ila dhalatee ina Abi Sufyaana, ilaahay rasuulkiisa u guursay tidhi. Fa qaala rasuulku markaa wuxuu yidhaha: wa tuxibiina, miyaa jeceshahay buu yidhi, daalika guurka isaga ah, inaan walaashaa guursado ma jeceshaho, ma aaday arrintaas kugu farax gelinaysaa? Faqultu waxaan idhi bay tihi: nacam, haa, waan jeclahay inaad walaashay guursato ayay tiri, ood ila guursato. Wayna cilayso, sababtii bay sheegto, waxay tihi: lastu ma ihi laka adiga bimukhliyatin, tu kula khaali noqonayso, tu keligeed ku helayso oo iyadu un keligeed ku haysanayso oo kula khaali noqonayso oo keligeed aada qabayso ma ihi. Haye, wa axabu man qof midka ugu loogu jeclaan badan yahay shaarakanii ila wadaagsada fii khayrin khayrna waqti aniga walaashay wey. Qofkaan ugu jeclaho guurkaagu waa khayra, khayr ila wadaagsadaana waa walaashay bay tihi. Mar haddaanan keligay ku helayn, qof dadla ila kaa wanaagsan ila kaa wadaagsanayaan oo guurkaaga khayrka ay ila wadaagsanayaan, qofka inay khayr ila wadaagsataan ugu jeclaha waa walaashay bay tihi. Faqaala nabiyu, nabigu markaa wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: ina dalika, guurka isaga ahayd sheegaysaa, laa yaxilu lii, iyo xalaal ma ahanin buu yidhi. Walaashaa inaan guursado oo laba walaala ah aan guur ku kulmiyahay iima banaanoo shareecadaysan igu banaanayn buu yidhi. Qaalad markaasay waxay tidhi, maxalu shaahidkii iyo dhinacii ay u socotay u dhadhacdo, waxay tidhi: fa ina anaka nuxadathu, waxaana lakugu sheekeeyaa haddaan ummahaatulmu'miniinka nahay, waxaana lakugu sheekeeyaa annaka adigu turiidu inaad doonayso an tankixa inaad guursatid binta Abi Salamata, Abi Salama gabadhiisii, Zaynaba binta Abi Salama gabadhii la dhihi jiray oo Umu Salama ay dhasho rabiibada rasuulka aheed, adoo un hooyadeed Umu Salama qaba inaad iyadana guursanayso, saasaan ku sheekaysanaa bay tihi haddaan ummahaatulmu'miniinka naho gabadhaasaa doonaysa hadda. Waako annaka adigu turiidu inaad doonayso an tankixa inaad guursato binta Abi Salamata, Abi Salama gabadhiisi. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: bintu Ummi Salamata, ma Ummi Salama gabadheeda, gabadha Umu Salama miya oo Zaynaba gabadha aad leedihin waa uu guursan rabaa? Qultu waxaan idhi bay tihi: nacam, haa. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: innahaa gabadhaasi kama uusan waalin si tartiibuhu sidii xukumka sharciga ahaa rasuulku ugu sheegay. Innahaa gabadhaasi low lam takun haddaysan ahayn rabiibatii, aniga rabiibadayda haddaysan ahayn, rabiibadaasoo fii xijri aniga dhabtayda ku sugan, ma xallad lii imaysan xalaal noqoteen.
Hadda tan Umu Salama oo aniga xaaskaygii ahaa dhashay waa rabiibadaydii, haddaysan ahayne Abi Salamo ay islaan kale u dhali laheed oo ina Abi Salamo oo kale ay ahaan lahayd, hadday ahaan laheed xataa iima xalaal noqoteen. Sababtu waxa weeye Abi Salama waa walaalkaygii xagga ridaaca, adeer baan u ahay gabadha aad sheegayso. Hadday mid kale ahaan laheed, tani waxay isku darsataan oo adeer aho walaalkeed uu markaas aabaheed uu yahay walaalkay aniga xagga ridaaca, iyo iyadoo hooyadeed xaaskaygii ay tahay rabiibadaydii, ta laba cilayba kulansata midaaniye. Haddaysan xataa ciladan rabiibanimada haddaysan wadan, xataa imaysan xalaal noqoteen oo aabaheeda walaalkay ahaa oo adeer baan u ahay xagga ridaaca. Inahaa gabadhani low lam takun haddaysan ahayn rabiibatii aniga rabiibadaydii, rabiibadaasoo fii xijrii aniga dhabtayda ku sugan, maxallad lii imaysan xalaal noqoteen. Tii anigu aan barbaariyo dhabtayda ku sugan haddaysan ahayn iyo xadaanadayda, maxallad lii imaysan xalaal noqoteen. Inahaa gabadhani laibnatu akhi, walaalkay gabadhiisii weeye, min aradaacati xagga nuugmada igu macnaha igu walaal ah. Labadii cilatu taxriimba labadiiba wuu sheegay nebigu, oo mid inay tahay rabiibadiisii oo asaga dhabtiisa xadaanadiisa ku sugan, midna inay tahay walaalkii gabadhiisii inay tahay. Labadiiba cilatu taxriimba wuu sheegay, labadaa cilaa ku sugan uu yidhi. Ardacadnii waxay nuujisay wa Abaa Salamata, Abaa Salamana nuujisay, Thuwaybatu gabadha Thuwaybe la yidhahdo, mawlaatu Abi Lahabin, Abilahab miduu xoreeyey ahayd. Falaa tacridanna, markaasuu rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi uu si guud ula hadla xaasaskiisiiyo wuxuu ku yidhi: falaa tacridanna, ha bandhiginina, calaya aniga korkayga, banaatikuna, gabdhihiina ha ii bandhiginina, walaa akhwaatikuna, walaalihiina ha ii bandhiginina. Adinka ummahaatulmu'miniinkaahi dumar aan guursado haddaad igula talinaysaan, yaysan ka mid noqon gabdhaha adinku aada dhasheen oo rabiibooyinkaygaa iyo gabdhaha idinla dhasho dumaashiyaalkay midna yaysan ka mid noqonin buu yidhi, yaysan ka mid noqonin, iima banaana kuwaasu shareecadan iyo ogolayna. Qaala Curwatu, Curwa ibni Zubayr ibn Alcawaam ninka la yidhahdaa wuxuu yidhi, wa Thuwaybatu oo raawi ka mida ruwaadda xadiidka wariyan oo taabici ah baa wuxuu yidhi: wa Thuwaybatu, gabadha Thuwaybe la yidhaha, mawlaatu Abi Lahabin, Abi Lahab tuu xoreeyey weeye. Thuwaybada nuujiso nebigu uu sheegayahay waa Abilahab miduu xoreeyey. Actaqaha waxa xoreeyey Abulahabin baa xoreeyey. Kaana Abulahabin wuxuu ahaa actaqaha inuu xoreeyey. Fa ardacat innabiya, sababtu u xoreeyeyna waxay ahayd, waxay tihi inta Thuwayba inta u tagtay Abilahab u tagtay, waxay tihi iyadoo addoontiisii ah ayay waxay ku tihi: Walaasha walaalkaagay dhinto Cabdullaahi xaaskiisii wiil bay dhashay buu yidhi nabiga salawaatullahi wasalaamu aleyh habeenkii la dha. Markaasuu yidhi: Wiil miyay dhasho? Haa, xor baa tahay, wiilkay nuuji buu yidhi inta u tagto. Fa ardacat inabiya, nabigay nuujisay buu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam. Falamaa maata, markuu dhintay Abulahabin, Abulahab markuu dhintay buu yidhi Curwa ibnu Zubayr taabicigaasaa sidaa yidhi. Falamaa maata Abulahabin, Abulahab gaalkii la dhihi jiray markuu dhintay, uriyahu waxaa la tusiyey bacdu ahlihi, ahalkiisa qaarkood baa la tusiyey, bishari xiibatin, xaalad midii ugu xumeed xaalo uu ku sugan yahay. Macnaha manaan bay ku arkeen, ahalkiisa qaarkood baa ru'yo ku arkeen isagoo xaalad aada u liidata ku sugan. Fa qaala waxay ku yidhaahdeen lahu, fa qaala bacdu ahligii waxay ku yidhahdeen lahu Abilahab waxay ku yidhahdeen: maa laqiita, maxaad la kulantay haddaad dhimatay? Ka warran bal aakhiradaadii maxaad kala kulantay? Qaala Abulahabin, Abulahab baa wuxuu yidhi: lam alqa, lama aanan kulmin, bacdakum gadaalkiin, khayran, adduunye sidaan uga soo tegey khayran wax wanaaga lama aanan kulmin buu yidhi. Hayra laakin anii aniga suqiitu waa la i waraabiye min haadihi tan xaggeeda buu yidhi, bicataaqatii, bisababi cataaqatii, xorayntaydii sababkeedii, Suwaybata, gabadhaa Suwayba la yidhahda aan xoreeyey. Far farihiisa ka miduu inta taagay uu wuxuu yidhi: fartaan ayaa biyo la iga cabsiiyaa buu yidhi. Weliba waxaa lagu sheegay maalinta Isniinta aheedoo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi dhalashadiisii ku aadaneed ayaa laga cabsiiyaa biyo ama caano, waxay ku sheegeen bacdu almuxadisiina ayaa laga cabsiiyaa fartiisaas, far farihiisa ka mid a. Xorayntii aan xoreeyey gabadha la yidhaha Suwayba, weliba xoraynta oo keliya maahana, macnaha isagoo wuxuu u xoreeyey faraxsanaan uu ku faraxsan yahay dhalashada nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, faraxsanaan uu ku faraxsan yahay. Marka farxaddii aan ku farxay dhalashada rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi iyo nuujintii aan amroon idhi hala nuujiyo darteed ayaa fartaan caana la iga siiyaa buu yidhi. Intaasaan wax khayra kala kulmo, wax kaloo khayra lamaanan kulmin buu yidhi. Sidaa ayuu yidhi. Waa kow. Bicataaqatii, bisababi cataaqatii, xorayntaydii sababkeedii, Suwaybata, gabadha Suwayba la yidhahda aan xoreeyey buu yidhi, oo aan macnaha farxaddii aan nabiga dhalashadiisa ku farxay aan u xoreeyey darteed. Alxiibatu, musanifku raximah llahu tacala wuxuu yidhi: alxiibatu waxa xiibada la yidhahdaa Bikasri lxaa'i lagu akriya xaada hoos dhigitaankeeda oo xiiba la yidhaahdo. Alxaalu waa waxa uu qofku ku sugan yahaa, xiiba la yidhahdaa. Waxa uu qofku ku sugan yahay markaas oo khayr ah ama shar ah ayaa xiiba la yidhahdaa buu yidhi. Alxadiisu alkhamisu, Imaam Albukhaari baa saxiixiisa ku wariyey hayr. Alxadiisu alkhamisu, xadiidka shanaad. Qaala almusanifu raximah llahu tacala can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyay Abi Hurayra radia allahu tacala canhu, qaala Abi Hurayra inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi: laa yajmacu rajulu, ninku yuusan kulminin, bayna almar'ati, islaantii, iyo wa camatihaa, eedadeed, walaa bayna almar'ati, islaantii, iyo wakhaalatihaa, habaryarteedna yuusan kulminin. Laa yajmacu rajulu, ninku ma kulminayo. Sida ayuu yidhi Abi Hurayra nabiga ka sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ninku ma uu kulminayo, cismadiisa iyo nikaax ku kulmin mayo, bayna almar'ati, islaantii, iyo wa camatiha, eedadeed buu yidhi. Gabadh iyo eedadeed hal guur ku kulmin mayo, hal mar isu keeni mayo. Walaa bayna almar'ati, islaantii, iyo wakhaalatiha, habaryarteedna ma kulminayo, ayakana guur ku kulmin mayo. Waxay ka mid yihiin qolyaha taxriimkoodu uusan abadiga ahayn, jamcigoodu uusan banaanayn, gabadha iyo eedadeed iyo gabadha iyo habaryarteed iyo gabadha iyo walaasheed. Sidii hore aada u soo ogaatay, aada hore u soo ogaatay, waa kuwa aan taxriimkooda abadiga ahayn. Wuxuu ka mid yahay isagoo mid qaba midda kale uusan u keeni karin. Waa ko. Rawaahu Muslimun baa saxiixiisa ku wariyey isagana xadiidka isaga. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiidu saadis, xadiidka lixaadna, can Cuqbata bni Caamirin, Cuqba ibni Caamir waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu. Qaala Cuqba ibni Caamir inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi: ina axaqa shuruudi, shardiyaala midka ugu xaqle, an tuufuu, inaad oofisaan, bihi shardigaa isagaa, mastaxlaltum, waa waxaad ku xalaalaysateen, bihi maagaba alfuruuja, farjiyaalka waxaad ku xalaalaysateen. Shuruud midka ugu xaq leh, gabdhaha markaad guursanaysaan shardi aada la gashaan, shardiga macnaha shuruud la oofiyo oo qofka muslimka ahi shardi intuu galo uu oofiyo, shardiga ugu xaq lahaanshaha badan iyo oofinta waxa weeye waa midkaad ku xalaalaysataan gabdhaha farjiyaalkooda, oo gabdhaha marka hore aad kula heshiisaan ood guursanaysaan, markaad guursanaysaan midkaad kula heshiisaan weye. Waxaa la yidhi shardiga isagaahi waxa weeye waa shardiga uu keenayo ba la yidhi muqtada alcaqdigu uu keenayo ba la yidhi, caqadka midka uu keenayo, nikaaxu midka uu keenayo oo shareecada markiisii hore ku banaanaa, waa midkaasaa shardiga isaga ah. Hadduusan shareecada kuba banaanayn, laaqi buu iska noqonaya, wax kasoo qaad ma yeelanayo. Sida gabadhu inay markaas ay shardisato oo kaleeto markii la guursanayo in habeenkeeda uu qeybteeda uu siiyo, inuu kiswo siiyo, dhar inuu siiyo, nafaqo inuu siiyo, si wanaagsan inuu la dhaqmayo, wixii un muqta caqadka uu keenayey, wixii guurka uu keenayey oo sidaas oo kaleeta inay shardisato. Laakiin hadday shardisato wax aan caqadku keenayn oo aan sharcigaba ku banaanayn, sida islaan kale waa inaadan guursan karin, ko. Waa inaad hadday shardisato midaad qabto waa inaad furtaa, labo. Hadday shardisato sida waxa la yidhaahdo waa inaadan suriye iyo wax sidaas oo kaleeta addoommo, waa inaadan islaan addoonay haddaad hesho waa inaadan jimaaci karin, saddex. Waa inaadan aniga cid islaan aniga ahayn aadan la seexan karin, islaan aan aniga ahayn waa inaadan dhar siin karin, islaan aan adiga ahayn waa inaadan biil siin karin. Wax sidaas oo kale hadday shardiso, laaqi buu noqonaya, wax kastoo qaadna ma yeelanayo. Shareecada islaamkana markii horena kuma banaanayn, kabacdina laaqi buu noqonaya. Waa waxa caqadka uu keenayo, waxa shardiga in la oofiyo markaas u xaq yeelanaya markii markaas gabadhu ay shardisato. Marka ina axaqa shuruudi, shardiyaala ka ugu xaqle, an tuufuu, inaad oofisaan, bihi shardiga, mastaxlaltum, waxaad ku xalaalaysataan weye, bihi maagaba alfuruuja, farjiyaalkaad ku xalaalaysataan. Hada alxadiisu muttafaqun caleyhi. Alxadiisu saabicu, xadiidka toddobaadna, can Cabdillahi bni Cumara waxaa laga wariyey, Cabdillahi bni Cumar saxaabiga la yidhaahdo, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu, nahaa, inuu reebay buu yidhi, can ishakaari, can nikaaxi shakaari, lugtaagga nikaaxiisii buu reebay buu yidhi, lugtaagga nikaaxiisii. Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: washakaaru, waxa shaqaarka la yidhaahdo, an yuzawija arajulu, ninku waa inuu guriyo, ibnatahu, gabadhiisii, calaa an yuzawijahu, inuu u guuriyo shardigeedii, alaakharu, kan kalena, ibnatahu, gabadhiisi, walaysa walxaal laysa uusan ahayn, baynahumaa, dhexdoodii, sadaaqun, meherba uusan ahayn. Cabdullahi bni Cumara wuxuu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu reebay can nikaaxi shakaari, can shakaari buu reebay buu yidhi, nikaaxu shaqaarkii, macnaha lugtaagga, sidaasay dhihi jireen culimadu, lugtaagga nikaaxiisii.
Oo min asalkiisa waxaa laga keenay buu la yidhi min shaqar alkalbu idaa rafaca rijlahu baa laga keenay, asalkiisa luq ahaan laga qaatay bay yidhahdeen. Eygii baa lugta kor u qaaday idaa baala, markuu kaadinayo lugaha lugta kor u qaaday bay yidhahdeen, halkaasaa asalkiisa laga keenay. Waxay leeyihiin sababta looga qaatana waxa weeye laba nin baa laba gabdhood oo ay dhaleen ama walaalahooda ay kala guursanayaan, sida Cabdullahi ibni Cumar uu ku fasiray. Markaasuu mid baa midka kale ku nikaaxinaya, markaasuu wuxuu leeyahay gabadhiisi gabadhii buu ku nikaaxinaya, markaasuu wuxuu leeyahay zawajtuka binti aw ukhtii, sidaas oo kaleeto walaashay baan kugu zawjeeyey. Muqtada wuxuu sulbulcaqdi buu kula imaanaya calaa an tuzawijanii bintaka wa budcu kuli waaxidin minhumaa sadaaqu laakhari, sidaasuu leeyahay. Sulbulcaqdigii uu kula imaanaya, waxaan kuu guuriyey gabadhayda, waxaanan kuugu guuriyey inaad taada adiguna ii guuriso, mid walbana midda kale budcigeedu uu meher u yahay, wax meher aan midna la siinayn, ayakaa isu mehera, ayakaa isu mehera, midba midda kale u mehera, sidaasuu leeyahay. Marka shardigaasuu wuxuu kula yimid sulbulcaqdi kula imaanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay laa tarfac rijla bintii xataa arfaca rijla bintaka, gabadhayda lugteeda kor ha u qaadin ilaa gabadhaada lugteeda aan kor u qaado, gabadhayda lugteeda ha isku qaban ilaa gabadhaada lugteeda aan qabto le, sidaasuu leeyahay. Macnuhu waxa weeye inaad aniga ii nikaaxiso maahana tayda lama mucaamaloon kartid, adiguna igu nikaaxi kan kale. Asalka sidaasaa shiqaarka laga keenay bay yidhahdeen. Marka ka dhigidda gabdhihii midba midda kale mid meher looga dhigay darteed, taas waa cilatu nahyiga ku sugan, oo gabadha xaqeedii laga dhigay xaq uu oofsado ninkaas isaga ah uu oofsado, ee iyada wax xaqa aan la siinin haba yaraatee. Taa marka rasuulku wuu reebay bu yihi salawatu llahi wasalaamu caleyh. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu nahaa inuu reebay can shaqaari, can nikaaxi shaqaari, lugtaaga nikaaxiisii buu reebay bu yidhi. Washaqaaru Cabdullahi bni Cumara tafsiirka waxaa iska leh raawiga Cabdullahi bni Cumara iska leh. Washaqaaru shaqaarka waxaa la yidhaha an yuzawija arajulu, ninku waa inuu guuriyo ibnatahu gabadhiisii, ukhtadiina waa la mid iyo gabarh kastoo uu weli u yahay ayaa ku xugmehe, calaa an yuzawijahu inuu u guuriyo alaakharu kan kalena ibnatahu isaga gabadhiisii u guuriyo. Walaysa walxaal laysa uusan ahayn baynahumaa dhexdoodiina sadaaqun meher uusan ahayn, midna aan meher la siinayn, ee laleeyahay mid walba midda kaleeto manfacatulbudcigeeda la oofsanaya wuxuu u yahay meher u ah. Qaala almusanifu raximah llahu tacala alxadiis athaaminu, xadiidka sideedaadna, can Caliy bni Abi Taalibin waxaa laga wariyey Cali bni Abi Taalib ninka la yihahdo radia allahu tacala canhu ana anabiya sala allahu aleyh wali wasalam nebigu nahaa inuu reebay can nikaaxi lmutcati, raaxaysiga nikaaxiisii, yowma Khaybara, Khaybar maalinkeedii buu reebay. Wa can luxuumi lxumuri, dameeraha hilibkoodiina wuu reebo, dameerihii alahliyati alka loo nisbeeyey buu yidhi. Caliy bni Abi Taalibin saxaabiga jaliilka waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu iyo qaala inuu yidhi ana nabiya sala allahu aleyh wali wasalam nebigu nahaa wuxuu reebay can nikaaxi lmutcati, nikaaxii nikaaxulmutcada la dhihi jiray, nikaaxii muaqadka ahaa, maxduudka ahaa, waqtiga go-an lahaa ee markaas ay samayn jireen oo sharciga marar ku banaanaa ayuu nebigu reebay buu yidhi maalintii Khaybaraad nikaaxaas, oo macnaha ninku inta gabadha u tago inuu la heshiiyo oo uu yidhaahdo waxaan kugu guursanayaa intaasoo maalmood inaan ku qabo, intaasoo hantiyana aan ku siiya, waxay doonta ahaatee, maradaasaan ku siinaya, dahabkaasaan ku siinaya, kidaagaasaan ku siinaya, intaasoo maalmoodaanan ku qabaya. Kabacdina caqadkiiba sidaasuuba furiin iyo uma baahne, sidaasuu ku dhamaadayba, uu ku dhamaaday nikaaxeeni iyo isqabitaankeeni sidaasuu ku dhamaaday. Nikaaxaas muaqadka ah oo waqtiga maxduudka lahay oo la dhihi jiray nikaaxulmutcada rasuulku wuu xarimay buu yidhi yowma Khaybara, Khaybar maalinteedii, tuulada Khaybar la yidhaha maalintii la qabanayay. Wa can luxuumi lxumri, dameeraha hilibkoodiina wuu reebay, dameerihii alahliyati alka loo nisbeeyey, dameerihii dameerahan caadiga ah la rarto oo dadka la dhaqma, dameerahaas iyaka ah oo ayaka laftigooda mar shareecada ku banaanaana ayakana hilibkoodii wuu reebay buri rasuulku salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Imaamu Muslim baana saxiixiisa ku wariyey. Qaala almusanifu raximah llahu tacala alxadiisu taasicu, xadiidka sagaalaadna, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu qaala inuu yidhi laa tunkaxu lama guuriyo alayimu garoobtii xataa tusta'mara inta la amar weydiinayo, walaa tunkaxu lamana guuriyo albikru bikaaradiina xataa tusta'dana inta laga idan dalbayo. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuula allah, ilaa rasuulkiisiyo, wa kayfa idnuha, middan yartaahee macnaa bikrada la yidhahdo idankeedu waa sidee? Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi an taskuta, waa inay aamustaa buu yidhi. Abi Hurayra wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi laa tunkaxu lama guuriyo alayimu garoobtii, islaantii guurka soo martay, sharcigaa soo martay, lama guuriyo oo weligeedii marka uu guurinayo ma guuriyo xataa tusta'mara inta la amar weydiinayo, oo waa waajib inuu weligeedii amar weydiiyo oo uu yidhaahdo nin hebel ma ku siiya, nin hebel ma ku siiya.
Sababtu masaalixda guurkay wax ka taqaanaa iyadu si fiicanay masaalixda guurka wax uga taqaanaa. Marka in la amar weydiiyo, haddaan la amar weydiina markaas ay hadhowtadii markii la nikaaxiyo weligeed uu nikaaxiyo ay diidana, markaas waa iska ma ansaxayo nikaaxaas. Waa ko. Marka laa tunkaxul ayimu, ayimadii maca garoobtii lama guuriyo bu yidhi, xataa tustaamara, inta la amar weydiinaya bu yidhi. Wey ayada idankeeda markaas aamuskeed iyo midna lagu kaaftoomi mayo, sida mid bakaarada ah oo kaleeto aamuskeed iyo waa xishootay iyo midna lagu kaaftoomi mayo. Amar cad waa inay dhiibtaa ayadu marka la amar weydiiyo. Walaa tunkaxu, mana la guuriye buu yidhi. Oo marka ayada istimaarkeedu waxa weeye iyo la tashigeeda lala tashanaya waa waajib ayada iyo amar weydiinta la amar weydiinaya. Walaa tunkaxu, lama guuriyo, albikru, bikaaradiina lama guuriyo, xataa tustaadana, inta laga idan dalbo. Ayada idan dalabka laga dalbaya midda bakaarada ee aan weligeed guur sharciya soo marin, ee aan markaas guurka iyo masaalixdiisa waxba ka aqoon, idan dalabka laga idan dalbaya waa sunno. Maxaa ku tusinaya inuu sunno yahay? Qaaluu, saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisiiyow, wa kayfa idnuhaa, midda bakaarada idankeedu waa sidee? Caadiyan waxaa lagu yaqaanaa markay gabdhuhu yaryar yihiin oo noocaasay yihiin, markii la weydiiyo oo sidaa ninkan ma lagu siiya iyo hebel ma lagugu nikaaxiya iyo markii la yidhaahdo, inay ka xishoodaan, inay amar cad dhiibaan oo ay aamusaan baa lagu yaqaanaa, taasaa lagu yaqaanaa. Marka waxay weydiiyeen markaas, ma sahlana in hadal laga helaahe, ma sahlane e idankeedii sidee buu noqonaya ilahay rasuulkiisa? Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: an taskuta idnuhaa, idankeedu an taskuta, waa inay aamustaa buu yidhi. Hebel ma lagu siiyaa markii la yidhahdo, ma kugu nikaaxiyaa weligeedi markuu yidhaahdo, waa inay tidhaahdaa iska aamustaa. Hadday aamusto khalaas, waa idma, way idnanta. Haddaysan markaas oohin iyo cararid iyo qayle iyo waxyaalo kale haddaysan markaa la imaanin, ay iska aamusto, shib iska tidhaahdo. Hadday idan cad dhiibtana waa dee kasii fiicanta. Haddaysan idan cad haddaysan dhiibin, shib iska tidhaahdana, ama ay wejiga dadbato ama ay sii jeesatana, dee waa khalaas, waa idankeedii weye, waa khalaas, waa idankeedii. Marka haddii markaas ay tahay, haddii markaas istiidaankeedu uu waajib yahay, sukuudkeeda laguma kaaftoomeen, ma lagu kaaftoomeen, amar cadaa laga sugi lahaa, war cad inay dhiibtaa lagama maarmaan noqon lahayd. Rawahu Muslimu ba xadiidkaana saxiixiisa ku wariyey. Alxadiidu alcaashiru, qaala almusanifu raximah llahu tacala, xadiidka 10aad buu yidhi: can Caaishata waxaa laga wariyey, Caaisha binti Abi Bakrin radia allahu tacala canha, qaalad inay tihi: jaa-ad waxaa timid imra'atu Rifaacata, Rifaaca ninkii la dhihi jiray xaaskiisa, Alquradiyi, reer Quradi loo nisbeeyey, ila nabiyi bay u timid nabiga sala allahu aleyh ali wasalam. Faqaalad markaasay waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa cinda Rifaacata, Rifaaca agtiisa, Alquradiyi, reer Quradi loo nisbeeyey. Fadallaqanii, wuu i furay, fabatta, wuxuu gooyey dalaaqii, aniga dalaaqaygii. Fatazawajtu, waxaan guursaday bacdahu, isaga gadaalkiisa waxaan guursaday. Fatazawajtu, waxaan guursaday bacdahu, gadaalkiisa, Cabdiraxmaan ibni Zubayr, Cabdiraxmaan ibni Zubayr baan guursaday. Wa inamaa macahu, keliya miciisana waxaa ahaaday mithlu hudbati thawbi, marada faraqeeda oo kaleeto. Fatabasama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisaa dhoola caddeeyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi rasuulku: aturiidiina, ma waxaad doonaysaa, an tarjicii, inaad noqotid, ilaa Rifaacata, Rifaaca inaad u noqotid miyaad doonaysaa? Laa, ma noqonaysid, xataa taduuqii, intaad dhadhaminaysa, cusaylatahu, ninkan Cabdiraxmaan ibni Zubayr ah malab yarowgiisa, wayaduuqa, isna uu dhadhaminaya, cusaylataki, malab yarowgaaga. Qaalad markaasay waxay tidhi, Caaisha binta Abi Bakri baa waxay tidhi: wa Abubakrin, Abubakrna cindahu, rasuulka agtiisu ahaaday. Wa Khaalid bnu Saciidin, Khaalid ibnu Saciid bin Alcaasna bilbaabi, albaabka ayuu ku sugan yahay. Yantadiru, wuxuu sugayey, an yu'dana lahu, in la idno, oo albaabkuu taagnaayo wuu idan dalbayay. Fanaadaa, markaasuu dhawaaqay, wuxuu la dhawaaqay: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, alaa tasmacu, miyaadan maqlayn, ilaa haadihi, midan, maa tajharu, waxay la jahrayso, bihi maagaba, cinda rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam? War islaantu waxay rasuulka agtiisa ku sheeg sheegaysa miyaadan maqlayn maadaama sida ayuu yidhi. Caaisha binta Abi Bakri baa waxaa laga wariyay qaalad inay tihi: jaa-ad waxaa timid imra'atu Rifaacata Alquradi, Rifaaca Alquradi nin la dhihi jiray islaanuu hore u qabi jiray, laakiin markaasuusan isagu qabin. Ila nabiyi bay u timid nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Faqaalad markaasay waxay tihi: kuntu waxaan ahaa cinda Rifaacata Alquradiy, Rifaaca Alquradi agtiisaan ahaan jiro, ninkaas baa i qabi jiray bay tihi. Fadallaqanii, wuu i furay, fabata, wuxuu gooyey dalaaqii, aniga furiinkaygii, dalaaq bati ahoo waxba aysan ii dhimanayn ayuu i furay bay tihi. Fatazawajtu, waxaan guursaday bacdahu, Rifaaca Alquradi ka gadaal, Cabdiraxmaan ibni Zubayr, Cabdiraxmaan ibni Zubayr ayaan guursaday bay tihi. Wa inamaa macahu, keliya isaga waxaa miciisa ahaaday mithlu hudbati thawbi, marada faraqeeda oo kaleeto, maradeeda faraqiisa, maradeeda faraqeeda inta sidaa u qabato bulushka iyo marada faraqeeda inta sidaa u qabato saa u kilkishay tiri baa la yidhi. Isaga dakarkiisu xagga jileeca wuxuu kala mid yahay bay tiri maradaas iyadaa uu kala mid yahay, macnaha wax jimaaca awood uma laha ninkan isaga ah.
Marka waxay dalbanaysay in inta laga furo oo ninkan laga fasakho, cilladaa ku sugan darteeda looga fasakho, ninkaagii hore u noqo oo markaas guur kale waad soo martay guur kale waad soo martay ninkaagii hore u noqo la yidhaahdo. Sidaasay dalbanaysa. Rasuulku markuu fahmay warkeedana wuxuu yidhi, ma noqonayso ninkan inaad isku nikaaxisay oo uusan wax isticmaala kuu geysani guur aad soo martay oo xataa tankixa zawjan hayrahu ma noqonaysid, oo macnaha mid soo martay guur kaleta ma noqonayside, waa in isticmaal saxiixihi inuu dhacay inaad ogolaataa ood qirataay oo markaa isticmaal saxiixii uu dhacay ood is isticmaasheen, markaa ka gadaal ayaad haddaad rabtaan ood ku heshiisaan ood isfurtaan oo markaa kabacdi aad u noqon kartaa. Laakiin Cabdiraxmaan ninkii Rifaaca Alquradi la dhihi jiray uguma noqon kartid, nikaax baa igu dhacay kaliya uguma noqon kartid, waa in isticmaal dhacaa. Sidaa ayuu ku yidhi rasuulku. Marka qaala wuxuu yidhi, faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi, fatabasama rasuulullahi baa dhoola cadeeyey sala allahu aleyh ali wasalam, waqaala wuxuuna ku yidhi, aturiidiina ma waxaad doonaysaa an tarjici inaad noqotid ilaa Rifaacata, Rifaaca xaggiisa inaad u noqotid? Laa maya, laa taduuq, ma noqonaysid, ma noqonay, macnaha laa tarjici noqon maysid xataa taduuqi intaad dhadhaminayso cusaylatahu isaga malabyarowgiisa, Cabdiraxmaan ibni Zubayr malabyarowgiisa, wayaduuqa isna uu dhadhaminayo cusaylataki malabyarowgaaga, ilaa aad si toos ah isu isticmaalaysaan. Qaalad markaasay waxay tidhi, Caaisha binta Abibakri weya faacilku, wa Abubakrin Abubakarna cindahu rasuulka agtiisu ahaaday. Gabadhaasi markay sidaas hadalkaa jeedinayso Abubakar rasuulka wuu ag fadhiyey. Wa Khaalid ibnu Saciidin, Khaalid ibni Saciid ibn Alcaas ninka la dhihi jirana bilbaabi albaabka ku sugan yahay. Khaalid ibni Saciidna isaguna albaabka ayuu markaas isaguna taagan yaho, wuu idan dalbayey, yantadiru wuxuu sugaya an yu'dana lahu in la idno. Fanaadaa, wuu dhawaaqay, wuxuu la dhawaaqay ya Ababakrin, Ababakr, walaa tasmacu miyaadan maqlayn ilaa haadihi nin islaantan iyada ah maa tajharu waxay la jahrayso bihi maagaba cinda rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulkiisa agtiisa waxay la jahrayso miyaadan maqlayn? Maad ka qabatid islaantu waxay rasuulka agtiisa la jahrayso, kor u qaadayso, miyaadan maqlayn? Qaala almusanifu raximah llahu tacala, alxadiidu alxaadi cashara, xadiidka 11aadna, can Anasin waxaa laga wariyay, Anas ibni Malik radia allahu tacala canhu, qaala Anas ibni Malik inuu yidhi, min asunati shariicada waxaa ka mid a, sunnada waxaa ka mid a, idaa tazawaja hadduu guursado buu yidhi albikra bikaara hadduu guursado buu yidhi cala sayibi sayiba korkeeda hadduu ku guursado, aqaamo inuu nagaanayo cindaha bikaarada agteedii sabcan toddoba inuu ku nagaanayo, waqasamo uu qayb siinayo. Wa idaa tazawaja hadduu guursado asayiba garoob hadduu guursadona aqaamo inuu nagaanayo cindaha ayada agteedii halaatan saddex inuu ku nagaanayo, uma qasama uu qayb siinayo. Faqaala Abu Qilaabata, Abu Qilaaba oo xadiidka ka qaaday ninka la yidhahda Anas ibni Malik ka qaadaa wuxuu yidhi, low shiitu haddaan, walow shiitu haddaan doono, laqultu waxaan leeyahay ina Anasan, Anas ibni Malik ninka la yidhahda, rafacahu xadiidka wuu kor yeelay ila nabiyi nebigu uu kor yeelay sala allahu aleyh ali wasalam. Anas ibni Malik saxaabiga la yidhahda waxaa laga wariya qaala inuu yidhi, min asunati shariicada waxaa ka mid a, sunnadan iyadaa loolama jeedo musdalixii usuuliyiintu sida uu ahaa maa yusaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarkihi loogama jeedo. Wixii ficilkiisana hawaab la iska siiyo, tarkigiisana aan la isu ciqaabin. Sunnadan iyadaa iyo midii aan shala soo marnay oo iyaduna ahayd xadiidkii Caaisha, qaalat kaanat fii Bariirata halaathu sunanin, sunnooyin saddexa. Sunnooyinkaa shala aan soo maraynay axkaam baa looga jeeday iyo masaa'il. Tanna waxaa looga jeedaa macnaha min asunati bay ka mid, min ashariicati bay ka mid taha loola jeedaa, ee wax loolama jeedo haddii laga tago aan waxba la isu haysan, haddii lala yimaadona khayr laga helayo loolama jeede, waa shariicada ayay ka mid taha loo jeedaa. Waana masaa'il waajib ah, waa waajibaad waxa uu ka hadlay Anas ibni Malik uu nebiga ka sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waa waajibaad. Marka sunnadii loolama jeedo maa yusaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarkihi. Anas ibni Malik wuxuu yidhi, min asunati shariicada waxaa ka mid a, waxaa shareecada islaamka ah waaridka ah ka mid a. Marka nebigaa sidaas sameeyey iyo nebigaa sidaas yidhi iyo midna muusan dhihina. Fiiri, xadiidkani wuxuu qabaa sida Abuqilaaba taabicigaas xadiidka Anas ibni Malik ka qaadaba uu kuu sheegay, rafcigii xukmiga ahaa wixii la dhihi jiray buu qabaa, wixii rafcigii xukmiga ahaa la dhihi jiray. Sababtu waxa weeye asxaabu rasuulillahi sunno aan midda rasuulka ahayn maysan aqoon. Sunnaba hadday sheegaan asxaabta rasuulku waa midda rasuulka, waa shareecada islaamka waaridada unbay ula jeedeen. Marka min asunati waxaa ka mid a, shariicada waxaa ka mid a waaridka ah, idaa tazawaja rajulku hadduu guursado albikra islaan bikaara ah cala sayibi garoob korkeeda. Sayibadaas maxaa loola jeedaa?
Bakaarada waad garatay oo waa midaan guur hore usoo marini, isagoo sayibo qabay maxaa loola jeeda? Macnaha markii hore uu guursanayay sayibo aheed miyaa loola jeeda? Maya, maya, loolama jeedo. Markii hore uu guursanayo ama sayibo ha aheed ama bakaara ha ahaato, islaan uu qabay hadduu mid kaleo bakaara la guursadaa loo wadaa. Islaan asagu hore u qabay oo u joogtay, iyadoo islaan u joogtay hadduu mid bakaara ah soo guursado, midda bakaarada ah 7 habeen inuu ayada la seexdaahi waajibay ku tahay. 7da maalmood oo macal maalmahoo dhan uu guriga joogaya sidaa loolama jeedo. Sidaa ay u fahmeen reer Xamarku u fahmeen, guriga ka bixi maya loolama jeedee. 7da habeen oo ugu horeysa ilaa ay guurka iyo xaalaadkiisa iyo ninka iyo reerka ay la qabsato, inuu 7 habeen oo isku xigta ayada la seexdaa waajib ku asaasa loo wadaa. Ee guriga ka bixi mayo marna looma wado. Waa kow. Rag iyo dumarba saasay u fahmeen. Ninkuna guriga ka bixi mayo, gabadhiina waxayba leedahay haddii maalintii xataa uu bixi tago, shaqo aadi tago, waxay leedahay anaan la irabinay leedahay. Waa ko. Marka min asunati waxaa ka mid ida tazawajal bikra, bikaara hadduu guursado, cala sayibi, garoobtii korkeeda hadduu ku guursado, macnaha islaan uu hore u qabay baa loo jeeda. Aqaamo wuu nagaanaya cindaha, bakaaradii agteedii, sabcan, 7 ayuu ku nagaanaya, 7 maalmood ayuu ku nagaanaya. Toddobadaa 7 habeen baan ujeedaa, 7 habeen. Marka toddobadaa waxaa loola jeedaa inay guurka iyo masaalixdiisa barato, inay ninka la qabsato, inay reerka la qabsato, inay deegaanka la qabsato, inay guurka iyo axwaashiisa la qabsato, wax oo dhan ee hadhowtadii aysan uusan carabid iyo markaas nafri uusan ku dhicin. Waqasamo markaasuu qayb siinaya habeenka markaas, habeenka sideedaad ayadoo usoo hoyan mayo haddii aan laydmo. Markaasuu qaybta bilaabaya, qaybuu bilaabaya. Wa idaa tazawaja, hadduu guursado bu yidhi, asayiba, garoob hadduu guursadana, mid asagoo mid kala qabay hadduu markaas garoob soo guursado, sidaasa loo wadaa. Aqaamo wuu nagaanaya cindaha, iyada agteedii, halaatan, 3 buu ku nagaanaya. Muqasama markaasuu qayb siinayaa bu yidhi, oo qaybtii markaasuu bilaabaya. Ayadu waxa weeye markaas guurka iyo masaalixdiisa iyo arrimahaas way taqaanaayoo laqabsi bay hore ugu soo samaysee. Ninkan intay la qabsanaysa iyo mucaasharadiisa 3 habeen way ku filan tahay ayada. Marka 3 habeen way ku filan tahay. Qaala Abu Qilaabata, Abu Qilaaba wuxuu yidhi: walow shi'tu, haddaan doono. Xadiidkaasuu Anas ibni Malik ka wariyey, sidaas uu soo sheegoona uga wariyey. Nebigaa sameeyey iyo nebigaa yidhi iyo midna muusan dhihin Anas ibni Malik. Abu Qilaaba wuxuu yidhi oo yaqiinay isdilaaxa saxaabada yaqiinay baa wuxuu yidhi: walow shi'tu, haddaan doono, laqultu, waxaan leeyahay, ina Anasan, Anas ibni Malik, rafacahu, xadiidkan wuu kor yeelay, ila nabiyi, nebigu uu kor yeelay. Haddaan sidaas idhaahdo xataa waa saxiixuu yidhi, nebigu ka sheegay xadiidkan ka sheegay. Ila waxa weeye sunno aan mida rasuulka ahayn maba aysan noqon asxaabu rasuulillahi. Hada alxadiisu muttafaqun caleyh. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiisu thani cashara, xadiidka 12aadna, can ibni Cabaasin waxaa laga wariyay, Cabdullahi ibni Cabaas saxaabiga la yihahdo, radia allahu tacala canhuma, qaala in Cabaas inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa wuxuu yidhi: low ana axadakum, adinka mid idinka midihi, araada, hadduu doono, an yaatiya, inuu utago, ahlahu, xaaskiisii, qaala, haddii uu yidhaahdo buu yidhi: bismi illaahi allahuma janibna shaytaana wajanibi shaydaana ma razaqtana. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan, ataxasanu, isku difaacaya hon xisni ku samaysanaya. Allahuma janibnaa, ilahu naga foge, shaydaana, shaydaanka, wajanibi shaydaana, shaydaankana ka foge, maa razaqtana, waxaad nagu risqiso walad ah. Fain qudira, haddii la qadaro, baynahumaa dhexdoodii waladun, caruur, fii dalika, ityaankaas iyo isutagaas haddii laga qadaro, lam yadurahu, caruurka ma dhibaya, shaydaanu, shaydaan, abadan, weligiba. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wali wasalam, Cabdullahi ibn Cabaas sida uu sheegay: low ana axadakum, dadow adinka mid idinka mid ihi, idaa araada, hadduu doono, an yaatiya, inuu tago, ahlahu, xaaskiisii, qaala, haddii uu yidhaahdo buu yidhi, idaa araada, hadduu doono, an yaatiya ahlahu, ahlkiisi inuu tago, faqaala, marka uu yidhi, qaala, uu yidhaahdo buu yidhi: bismi illaahi, ilaahay magaciisaan, ataxasanu, isku difaacaya, aan shaydaanka iskaga difaacaya. Allahuma janibnaa, ilahu naga fogaa, shaydaana, shaydaanka, wajanibi shaydaana, shaydaanka ilahu ka fogey, maa razaqtanaa, waxaad nagu quudiso awlaad ah. Sidaas haddii uu adkaarta akriyo, bismi illaahi allahuma janibna shaytaana wajanibi shaytaana maa razaqtana, sidaas hadduu adkaarta akriyo, fain qudira, haddii la qadaro, baynahumaa dhexdoodii waladun, caruur, caruur inuu isutagaa ka dhasho haddii ilaahay uu qorshihiisu ku dhacay subxaanahu watacaala, fain qudira, haddii la qadaro, baynahumaa dhexdoodii waladan, caruur, fii dalika, isutagaa, lam yadurahu, caruurka ma dhibaya, shaydaanu, shaydaan, abadan, weligiiba ma dhibayo bu yidhi. Rawaahu, xadiidkana waxa wariya Albukhaariyu, Imam Albukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Alxadiidu thalith cashara, xadiidka 13aadna, can Cuqbata bni Caamirin waxaa laga wariyey, Cuqba ibni Caamir ninka la yidhahdo, radia allahu tacala canhu, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu, qaala inuu yidhi: iyaakum, waxaan idinkala digaya adinka iyo wadukuula, gelitaan, cala nisaa'i, dumarka korkoodii loo galo. Waa kow. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, rajulka min alansaari, ansaar ka mida: ya rasuula Allah, Ilaa rasuulkiisiiyo, afara'ayta, bal waxaad ka warantaa, alxamwa, dumaashigii ka waran. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: alxamwu, dumaashigu, almowtu, waa dhimasho. Walimuslimin, imaamu Muslim waxa u sugnaaday, can Abi Daahiri waxaa laga wariyay, Abi Daahir ninka la yidhaha, can Ibni Wahbin wuxuu ka wariyey, qaala Ibni Wahbi inuu yidhi: samictu Leysa, Leyth ibni Sacdi baan maqlay, yaquulu isagoo le: alxamwu, xamwiga ninka la yidhaha, akhu zawji, ninka walaalkii weeye, wamaa ashbahahu, iyo waxa shabahaya buu yidhi, min aqaaribi zawji, zawjka qaraabadiisii oo min alcami, adeerkii iyo wanaxwihi ah buu yidhi. Min alcami mase min ibni alcami? Min ibni alcami waa isla mid labadood, waa isku xugum. Min alcami, adeerkii, wanaxwihi ah buu yidhi, adeerkii iyo wixii la mid aho asaga wiilkiisii. Iyo Cuqba ibni Caamir ninka la yidhaahdo waxaa laga wariyey, radia allahu tacala canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu, qaala inuu yidhi: iyaakum, waxaan idin kala digaya idinka iyo wadukhuula, gelitaan, cala nisaa'i, dumarka loo galo. Dumarkaas loo jeedaa waa kuwe? Sida riwaayaat saxiixa oo kaleeto kusoo aroortay, macnaa waa makiibaati weye. Iyaakum wadukhuula cala almakiibaati, waxaan idin kala digayaa idinka iyo inaad u gashaan dumarka laga maqan yaho, aswaajtoodii ka maqan yihiin. Ee haddii zawjkeedii uu joogo oo hore uula jooga ayada, ama markaas uuba la socdo qofkan usoo gelaya, ninkan usoo gelaya uu la socdo, wax mushkila a ma laha, iyadu ma ay laha ninkeedii hadduuba la socdoba, amaba markaas uu hore u joogay, iyada u joogay. Sababta rasuulka waxaad xusuusan tahay, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, in fara badan asxaabta rasuulku asagoo ayakoo nin iyo laba iyo saddex iyo ka badanba ah, ayakoo la socday gurigiisa la soo geli jireen rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Safwan ibni Mucadal ninkii la dhihi jiray, rasuulku markii uu taskiyeynayey ee uu ka hadlayay ninkii Cabdullahi ibni Ubay ibni Salolin, ra'iisulmunaafiqiina, dacayadii iyo propagandadii uu faafiyey, Safwan ibni Mucadal markii uu ka hadlayay rasuulku waa kii uu yidhi: xaaskaygiibay tuhumeeyeen oo markaas ay dacaayadeeyeen, waxayna weliba ay macnaha kaga hadleen buu yidhi, o ay ku dacaayadeeyeen nin weligeyba aan xaaskayga usoo gelin ilaa maci, inuu aniga ila socdo maahan, aniga inuu ila socdo maahan. Wuxuu rasuulku ku sheegay markaas inuu ninkaasi Safwan ibni Mucadal guryaha rasuulkaba hadduu imaanayo inuu imaan jiray asagoo rasuulka la socdo. Anas ibni Malik oo la socdaa imaan jiray, Cabdullahi ibni Mascuud oo 24 sac waxa usoo geli jiray on guriga rasuulkaba laga celin jirin isagoo xaasaska rasuulka la jooga. Marka waxaa loo jeedaa ninku hadduu makiibadii unbaa loo jeedaa midda ninkeedii joogina, haddii markaas uu la socdo ama uu kasoo horreeyo guriga uu joogo, waa loo soo geli karaa. Iyaakum, waxaan idin kala digaya idinkay, wadukhuula, gelitaan, cala nisaai, dumarka loo galo, islaamaha laga maqan yahay, in guriga loogu tago, maxalul khalwa lala tago. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, rajulka min alansaari, ansaar ka mida, ya rasuula Allah, ilaa rasuulkiisi o afara'ayta, bal waxaad ka warantaa, alxamwa, dumaashigii. Waa ninkii qaraabada sida uu kugu fasiray musanifku raximah llahu tacala, uu kugu fasiray tafsiirkiisa gadaal uu ka keenay. Waa ninka qaraabada u ah xagga ninka ayuu qaraabo u yahay, gabadha qaraabo ma ahan, xagga ninkuu ka yimid. Soomaalidu way u yaqaanin, way u kala soocan yihiin, dumaashi iyo seedi baa la kala yidhahdaa. Ninka qaraabada u ah, ninka qaraabadiisa gabadha waxay u yihiin dumaashiyaal, gabadha qaraabadeeduna ninka waxay u yihiin seediyaal. Sidaasaa la kala yidhahdaa, saasaa la kala yidhahdaa ayaa la kala. Marka waa dumaashigii, waa ninkii ninka qaraabada la ahaa. Ninkaa ninka qaraabada la ihi oo guriga walaalkii ma tegi karaayo, xaaskiisi ma u tegi karaa la yidhi, yani walaalka xaaskiisi asagu ma u geli karaayo, maxalul khalwo ma la tegi karaayo asagoon walaalki joogin? Sidaasaa lagu yidhi. Afara'ayta, bal waxaad ka warantaa, alxamwa, dumaashigii. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: alxamwu, dumaashigu, almowtu, waaba dhimashu yidhi. Kaas waa midka ugu daran, mowt baa laga cabiray. Sababta looga cabiray waxa weeye, waxa rag ka suurtoobaa la yidhi, ragga kale waxa ka suurtooba ajaanibta oo kaleeto ayaa ka suurtooba. Waxa ragga kale looga cabsanayo uu walaalkiis ragga kale wuxuu uga cabsanaya uga cabsan mayo, asagana waxaa ka suurtooba waxa ragga ka suurtooba. Sidaas darteed asagu waaba dhimashaa la yidhi, kaas waa mawdkii ba la yidhi. Welimuslimin, imaam Muslim waxa usugnaaday, waa midka ugu daran macnuhu. Welimuslimin, imaamu Muslim waxa usugnaaday, can Abi Daahiri waxaa laga wariyay, Abi Daahir ninka la yidhaahdo, can Ibni Wahbin wuxuu ka wariyey Ibni Wahbi, qaala Ibni Wahbi inuu yidhi asagoo fasiraya kelimada isaga ah: samictu Leytha, Leyth ibni Sacdi baan maqlay, oo ruwaadda xadiidka raawi kamida ah, yaquulu isagoo le: alxamwu, ninka xamwiga la yidhahdo loo yaqaano, akhu zawji, waa ninka walaalki. Marka waxaas xamwiga muxuu u yahay? Gabadh u yahay, dumaashigay gabadh u yahay. Iyo wamaa ashbahahu, akhu zawjka waxa shabahayo, min aqaaribi zawji, zawjka qaraabadiisa, iyo min alcami, adeerki, iyo wanaxwihi, ama min ibni alcami, adeerki, adeerka wiilkiisa, iyo wanaxwihi, wixii lamida. Rawahu lbukhaariyu baa xadiidka saxiixiisa ku wariyey. Hadaa midkani baabu sadaaqi, Meherka baabkiisii weeye buu yidhi. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiisu alawal, xadiiska ugu horeeya, can Anas bni Malikin waxaa laga wariyay, Anas ibni Malik, ana nabiya sala allahu alayh wali wasalam nebigu actaqa inuu xoreeyo Safiyata, gabadha Safiya la yidhaahdo, wajacala wuxuu ka yeelay cidqaha, ayada meherkeediina, iyada macnaha xoraynteediina, sadaaqaha, meherkeedii buu ka yeelay bu yidhi. Anas ibni Malik baa waxaa laga wariyey gabadha la yidhaahdo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, gabadha la yidhaahdo Safiya bintu Xuyay ibn Alakhdab, min ummahaati lmu'miniina ka mid aheed, ayuu xoreeyey. Xornimadaas uu xoreeyeyna kabacdi markii lasoo qabtay oo sabyi ay ka mid aheed lasoo qabtay, rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi ayay qeyb ugu soo aaday, amaba waxa weeye rag kale ay qeyb ugu aado, Dixiyatulkelibi ninka la yidhaahdo ayay qeyb ugu aaday. Markaasaa rag saxaabadaahi ka hadleen oo ay ku qabsadeen, oo amaba waxa weeye dadkii sabyiga ahaaba ka hadleen oo yidhaahdeen waa sayidatun bintu sayidi, si ay doontaba ha ahaatee rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi ayay markii dambe saamigiisa kusoo dhacday. Markay saamigiisa kusoo dhacday, rasuulku gabadha iyadaa wuu xoreeyey, xornimadiibuuna wuuna guursaday, xornimadii ayuuna wuxuu uga dhigay meher uga dhigay manfacadaas iyada. Marka waxaa laga qaadanaya xadiidka in macnaha meherka gabadha laga dhigi karo shay manfaco ah, shay manfaco ah. Ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulkiisa, actaqa inuu xoreeyey laga wariyey Safiyata, gabadha Safiya la yidhahdo, wajacala wuxuuna ka yeelay cidqaha, ayada xornimadeediina, sadaqaha, meherkeedii buu ka yeelay buri. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari baa saxiixiisa ku wariyey buri. Waa kow, allahu aclam.